Waay, Sheekh Bashiir, markaad eegto ogaanta inta garsoorka hadda shaqeeya iyo garsoorayaasha iyo maxkamadu siday u shaqeeyaan, mis leedahay waxay ay xukunadooda iyo waajibaadkooda ay mariyaan nidaamkii shareecada Islaamka, mase is leedahay waxaa jirta dhibaatooyin iyaga dhinacooda ka imaanaysa marka xukunada ay fulinayaan, waa maxkamadaha iyo garsoorka?
Arrinkaas waa arrin dee u baahan qof ku dhex jiray oo maxkamada aad maaragtay ama la tacaamulo, dacwo geystay ama asaga loo yimid. Laakiin anuu shacab baan ahay, intayna soo gaaraysa intii doctorku uu sheegay, cabasho guud ahaaneed waa maqashiisannahay. Waxaan is leeyahay dee cabashadaasi waxay u noqonaysaa meelo badan oo ay ka mid tahay systemka o dhan ay ku dhex jiraan ayaa horta dunsanba. Waxaa dunsan dadka laftooda ayaa nooc bahalnima baa lagu jiraa oo dadku dhan baa iska yaacahayaba. Qofkii Soomaaliga ahaa waxaa maaragtay u noqday saldhig siduu wax ku heli lahaa baa saldhig noqotay. Qofkii lacag la ordahaya, laaluush la ordahaya, qofkii wuxuusan lahayn raadinhaya, qofkiioo aad maaragtay ugu dhaqmahaya waxaa loo yaqaano yani ku qabs ku qadimayside baa la leeyahay. Marka hadda niman yani garsoorayaala oo duruufta ay ku yimaadeen ama duruufta lagu keenay aan garanayno, haddana la kulmahaya dad noocaas oo kale la kulmahaya, waad dareemi karaysa yani culayska ku imaanaya. Ummadda lafteeduna saan is leeyahay dhibaatada jirta qayb bay ka yihiin Soomaalidu. Maxaa yeelay qofka Soomaaliga ahi cadaaladda asagu wuu jecel yahay in lagu dhaqo, laakiin asagu inuu ku dhaqmo diyaar uma aha qofka Soomaaliga. Marka qof wuxuusan lahayn raadinaya, qof wixii lagu lahaa ka cararahaya oo maaragtay aan ogolayn ka wareeganhaya, maxaan ku rahaa ummad yani qofkeeda xun dabagelayso oo difaacayso oo maxaan ku rahaa u soo birmanaysa, ummadda noocaas oo kale ah bay ka mid yihiin baa la oran karaa ii sheeg garsoorayaashu. Marka hadda waxaas si loo bedelaana shaqo dhammaantiin noo taalla weeye.
Waay.
Saan is leeyahay.
Waay. Professor Ciise, dhinaca markaad ka eegto isla su'aashaasi, ma isleedahay shaqooyinka hadda ka socda hay'adaha garsoorka ee jira, gaar ahaan maxkamadaha iyo waa kuwa waajibkooda sida loogu baahnaa ee u fuliya? Dhinaca kalese ma kuu muuqataa wax dhibaatooyin xaggooda lagala kulmayo?
Aniga tan aan ka hadlayo waxay tahay arrinta ku saabsan ma ahan laaluush, laakiin musuq maasuqa. Musuq maasuqa waa ka ballaaran yahay laaluushka. Musuq maasuq ayaa jira garsoorka dhexdiisa, kaasna wuxuu ka jiraa muxuu ahaa nidaamyadii iyo habraacyadii degsanaa oo u degsanaa in garsoorku ku shaqeeyo, dacwadaha lagu qaado lama dhowro.
Waay.
Waxyaabaha maaragtay aad looga tallaabsado waxaa ka mid ah in maxaa la yidhaahdaa ikhtisaaska oo kale, yani maxkamad aan wixiiba xataa awood u lahayn inay maaragtay iska gelayso. Waxaa jira dacwooyin oo maxaa la yidhaahdaa iyadoo la isku hayo arrimo oo hordhaca ama tan maxkamadda awood umale ama awooday u leedahay oo u baahan kaliya xukun aan u baahnayn go'aan laga soo saaro kaliya u baahan in haddana dulucdii la gelayo, yani waxyaabo badan oo isdabamaris ah oo aan sharciga waafaqsanayn ayaa jira.
Ayaa jira.
Taas marka hadda sababta keenayso waxay tahay Ilaah baa naga og, laakiin maxkamadaha way ka dhex jirtaa taas.
Qaladaadka meeshuu ka imaanaya adigu dhinaceed siin lahayd mas'uuliyadda arrintaas hadda?
Taas hadda waxa weeye waxay maxaa la yidhaahdaa weli waxay taagan tahay wixii haddaan dabagal jirin, guddi dabagal iyo kormeer hadduusan jirin, wixii la rabaa la samaynaya.
Waay. Waay. Waxaan goor u wareegi doonaa su'aalaha aan siina martida iyo qodobkii labaad ee musuq maasuqa, laakiin aan bal ku soo laabto weli ee isla qodobkan maxkamadaha. Mudan xeraale, xeraalihii qaranka ayaa tahay adiga. Xabsiyada dalka, gaar ahaan xabsiga dhexe iyo meelo kale oo kala duwan, waxaa ku jira dad aan weli maxkamadii go'aan ka gaarin, kuwaasi oo aan lagu caddaynin ilaa ay hadda eedeymaha loo haysta, haddana dhibaato arrintaasi la xiriirta mudanaya. Waxaana qofka sharcigu uu ogol yahay sida dastuurkaba ku qoran 48 saacadood kadib qofka inaan la heli karin haddaan xabsi lagu heli karin haddaan maxkamadii la soo taagin. Waqtiga ka lumaya dadkaas, waxaana ka mid ah dadka weliba xiran suxufiyiina ka mid oo ku jira iyo dad mas'uuliyiin warbaahineed ah. Waqtiga ka lumay dadkaas oo wax ku qabsan lahaayeen iyo dhibaatada ay la kulmayaan, yaa mas'uuliyaddeeda qaadaya? Maxaase arrintaasi kala socotaan?
Bismillah.
Horta qofka xiran sababan baa loo xiray. Qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed, 10 milyan oo qof oo Soomaaliyeed ayaa xor ah oo dibadda joogta. Qof kasta oo xiran horta sabab baa loo xiray. Sababtaasna qaanuunka unbaa la waafajinaya. Lama dhihi karo waktiga ka lumay see la yeelaa. Wakti ka lumay ma u aragna anagu, waxaan u aragnaa falkii uu geystay, processkii qaanuuniga ahaa oo ay marayay iyo sidii looga jisayn lahaa wey waktigaasi. Su-aashaada haddaan u noqdo oo ah 48 saacadood ayuu dastuurku u ogolyahay qofka. Dadku hadda muddo badan bay ku xiran yihiin xabsiyada. Meeshaas waxaad moodaa in qaabka dastuurka loo fasiray ama dadku ay u fahmeen inuu xoogo misunderstanding, faham daraa ay ku jirto. Dastuurku wuxuu leeyahay qof kasta oo lasoo qabto oo faldambiyeed loo soo qabto wuxuu xaq u leeyahay 48 saacadood gudahood in lagu horgeeyo maxkamadda awoodda u leh. Horgeyntaa macnaheedu marka weeyaan midda u baahan cadeynta. Horgeyntaa ma aha in dacwadiisi lagu qaado oo lagu dhageysto, xukun lagu rido ma aha. Horgeyntaasi waxa weeye in maxkamadda lagu horgeeyo in qofkaa lasoo qabtay, islamarkaasna ay ogolaato in la hayo oo la baaro. Marka qofka haddii 48 saacadood ka badan aan maxkamad lagu horgeynin, meeshaa waxaa ka dhalanaya faldambiyeed baa ka dhalanaya oo hay-addii samaysay ama haysay muddadaas, ama boolis ha noqoto ama nabad sugid ha noqoto ama hay-ad kale ha noqotee, faldambiyeed ayaa ka dhalanaya. Laakiin ma aha macnaheedu 48 saacadood in kayskiisii lagu gudbiyo in go-aan lagu gaarayo oo go-aan maxkamadeed inuu kasoo baxayo ma aha. Macnuhu waxa weeye in loo ogolaado qofkan in 48 saacadood gudahood lagu horgeeyo maxkamad si xarigiisana loo xalaaleeyo, at the same timena baaritaankiisa loo dhammaystiro. Muddaa la weydiistaa maxkamadda waqtigaas ayada ah, muddadaas oo khusaysa intay doontaba ha noqoto. Mararka qaar 45 maalmood ay noqon kartaa, mararka qaar hadba maa yara alqaadi, yani sida uu ninka garsooraha ah uu u arko inay munaasab ku tahay baaritaankaas. Mararka qaar waxaa laga yaabaa hay-adaha baaristu inay weydiistaan 45 maalmood, laakiin uu garsooruhu siiyo oo keliya 21 maalmood ama 14 maalmood ama 10 maalmood inuu kusoo gunaano. Haddana waxaa la doonayaa muddadaa gudaheeda in lagu horkeeno qofkii haddana maxkamadda oo muddo kale la weydiisto. Ama dadka xabsiga ku jira oo aan weli maxkamadooda go-aanka laga gaarin, sida wariyaalka aad ka dhawaajisay haddoo kale, dadkaas waxay mareen wadadii sharciga ahaa oo loogu talagalay. 48 saac gudahood baa kulligood maxkamad lagu horgeeyey. Baaritaan ayay maxkamaddu u ogolaatay. Qolo waxaan ogahay 21, kuwo 25 beri, haddana muddo kale kordhisaa jiray. Si qaanuuni ah ayay horta ku baxeen, sidaasaana xabsiga lagu geeyey. Muddadii ugu talagalay qaanuunka oo xeeraalintu ay awoodda u lahayd inay eedda qofkaas ku diyaarisana waan ku diyaarinay, waana ku gudbinay. Inay marka maxkamadoodu muddo dheer qaadato macnaheedu ma aha in qofkii xorriyadiisii iyo waqtigiisii oo dhan la lumiyey. Maxkamadaha waxaad og tahay kiisas fara badan baa u yaala. Ma aha oo keliya inay la dhiilgaraynayaan kayska wariyaha oo keliya ama kayska qofkaas markaa la danaynayo oo keliya. Waxaa weeye intaasoo kunoo kays ayaa hor yaala oo madani iyo ciqaaba leh. Schedulinkooda iyo timingkooda iyo sida dacwadda waqtiga ku habboon la dhegeysanaya iyo waxaas oo dhan waxay u baahan tahay time. Waxaa laga yaabaa kiisas badan oo ayaga ka horreeyey oo muwaadiniin saasoo kale u xiran inay jiraan. Marka maxkamadda ayaa la weydiinayaa muddada iyada ayaa markaa wixii ka dambeeya, mar haddii xafiiska xeraalintu uu eedda gudbiyo, wixii markaa ka dambeeya maxkamad keenidooda iyo dhegeysigooda iyo kulli maxkamadda ayaa mas-uuliyaddaas iska leh. Annaguna eedda dadka wariyaalka iyo dhammaan dadka mintooda ku xiran badankooda oo dhan waan gudbinay. Barnaamijkan baynaho runtii maantadan xataa socday oo ah qof kasta oo muddo dhaaf ah noqdo, marka qaanuunka muddadii loogu talagalay in maxkamad lagu horkeeno, qof kasta oo muddo dhaafkaas gaara xataa, sharcigu wuxuu garsooraha siinayaa inuu xorriyadiisa u celiyo. Waa awood garsoorka la siiyey oo maxkamadaha la siiyey. Laakiin macnaheedu ma aha in xad lagu xadgudbay qaanuunka, maxaa yeelay ninkaan processkii qaanuuniga ahaabuu maray, maxkamaddii 48 saac lagu horgeeyey, baaritaankiisi wuu dhammaaday, eediisii waa la gudbiyey. Then maxkamadiisu inay dhammaato oo xukun ku dhaco waxaa laga yaabaa inay 2 sano, 3 sano, 4 sano, mararka qaar iyo ka badanba ay qaadato. Sababta waxaa weeye dacwadda marka la dhageysanayo xataa markhaatiyaal baa loo baahan, cadeymaa loo, waxaasoo dhan in garsooraha lagu qanciyaa la rabaa. So maanta la dhegeysanaya, berri baa dib loo dhigaya, usbuuc kalaa loo dhigaya, bil kalaa loo dhigaya. Marka that is timeka halkaasu ka imaanaya.
Isla arrintaas su-aasha ee daba socota waxay tahay, maxkamadaha ciidamada ee dalka ka jira ayaa mararka qaar waxa ay fuliyaan ama qabtaan Xukunno madani ah. Maxaa sharciguunu arrintaas uu ka leeyahay?
Inta aan ogahay, dacwooyinku waa ciqaab iyo madani. Ma ogi weli maxkamad military oo qaada dacwad madani ah horta.
Waay.
Haddaana khaldanayn. Waa laga yaabaa inaad hadalka aad ula jeedid dad oo aan military ahayn dacwadooda inay gasho, inaad saa ula jeedid, laakiin dacwad madani ah ma ahe, dad aan military ahayn inay dacwooyinkoodii qaado ayaa laga yaabaa.
Waa sidaa.
Taas marka inta aan anigu ka ogahay oo keliya waxa weeye in dadkaasi xataa ayna qaadin inta badan, ayna shuqulna kulahayn, laakiin keliya kaysaska khuseeya argagixisada oo ama Al-Shabaab ama cid kale ha noqotee, kaysaska noocaas ah oo dadka madaniga ah ee involvedka ku ah inay qaado, iyadana inay qaado oo dhegeysato sababo badan oo kalifay ayaa jira oo haddii loo baahdana aan la faahfaahin karo. Sababahaas oo jira aawadood ayay dacwooyinka dadka qaar oo civilian ah ay u qaadaa, dacwooyinka qaar dadka qaar civilian ah, iyadoo jiraan sababo qaanuuni ah oo kalifaya inay qaadaan.
Maxaa u banaynaya inay qaaddo kiis u yaalla maxkamadaha kale ee dalka oo aan qof aan ahayn military ama aan ka mid ahaynba dhinacyadaas kale ee dagaal ku jira?
Qof horta aan madani ahayn ma qaadaan, qof aan horta military ahayn ma qaadaan. Classificationka u baahan in la qeexo waxaa weeye argagixisadan hadda ay qaadaan dacwadahooda maxkamadaha militarigu, classificationka ay yeelanayaan maxay tahay? Qaanuuniyan dood badan baa arrintaas ka jirta oo ah bacdamaa ay hub haystaan, qaab ciidan u tababaran yihiin, qaab ciidan u dagaalamayaan, sidii ciidan ayaa loola dhaqmayaa. Waa fikir jira. Fikirka labaadoo keenay inay qaadaan maxkamadaha caadiga ayaa dacwadan qaadi jiray si normal ah. Sababaha keenay waxaa ka mid ah security, amniga, bacdamaa ay iyagu ay yihiin maxkamadaha militarigu ay yihiin dee ciidan iyo hub iyo haystaan, in ay awood u leeyihiin garsoorkoodu in military ahaan loo difaaco, hase yeeshee garsoorka madaniga ah aanay haysanin protectionka ay helayaan militarigu. Iyada naftirkeedu waxay u tahay aasaasiba waxay u tahay qadiyadda. Wareejinta lagu wareejiyeyna laba sababood bay ku timid. Maxkamadihii, sidaan anigu hadda xogta ku helay, maxkamadihii madaniga ahaa ama maxkamadihii caadiga ahaa oo aan dacwooyinka dhegaysan waayey oo codsaday in laga wareejiyo, iyo wareegto ka soo baxday saan filayo xukuumaddii markaa jirtay oo ayadana codsiga garsoorka markay aragtay maxkamadaha ay aragtay ku wareejisay. Haddana waxaa socdaa procedure, waxaa socdaa qaab ah in haddii la sugo ciladahaas jira, haddii laga baxo, in lagu soo celiyo maxkamadaha caadiga.
Waay.